Shacabka kala duwan ee tirada badan ee ku nool deegaankaasi Ruqi oo ah dhul beeraleeya islamarkaasina kasoo baxaan dalag kala duwan ayaa waxa ay muujiyeen siday ugu helayeen inuu dalka ka dhaco isbeddel muuqda, taasoo ay ku sifeeyeen inuu isbeddelkan wakhtigan ku jiro xisbiga Wadani. Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Calaw Cabdi, ayaa dadka deegaankaasi qadar sharaf aan hore loo arag ku qaabilay, waxaana qadar sharaftaasi ka dhacday beer aada u qurxoon isla markaasina ku taala deegaankaasi Ruqi, halkaasi oy goobjoog ka ahaayeen hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo weliba bulshada kala duwan ee tirada badan ee ku nool deegaankaasi Ruqi oo wafdigaasi ku qaabilay qalbi furan. Qadar sharaftan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay isla markaasina kulmisay dadweyne tiro badan ayaa markii qarasharaftaasi dhammaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay odayaasha waxgaradka iyo dadka deegaankaasi, haween tiro badan, waxna ka mahadnaqeen qarasharafta loo sameeyey.
Ugu maamuus daraynay awoodda beesha Ruqi dhexdeeda iyo hareeraheegaba uu ku leeyahay xisbiga Waddani.
Dadweynaha hiil iyo hooba in ay barbar joogsadaan xisbiga Waddani.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ay soo baxaan baan Ilaahay weydiisanaynaa.
Waanu soo halgamaynaa, waanu soo halgamaynaa Waddani, waanu soo halgamaynaa.
Maxamed guulaysa weliga gadaalow noqon, Maxamed guulaysa weliga gadaalow noqon, hormood baad noqono, waxaad ahaan kuwa dantaa iyo dalkaba diinta u horseed.
Waxaynu nahay xisbi isbeddel doona, waxaynu nahay xisbi maxay indha horseeda.
Codkiisu ninkuu khasaaro ee ama la seexda ama agmara khasaaruu horta waa halka Allah inaga ilaaliyo.
Waxaan leenahay, waxaan idinku nimidnay hubsiimo inaad haddii la balcadadka aad leedihiin iyo ficilka idinku jiri iyo farsamada aad wadiin inaan ogaanaan idinku nimidnay.
Dhamma idinka tahay Waddan inaan dooranaa, dhamma idinka tahay Waddan inaan doonanaa, dhamma idinka tahay.
Waxaannu idinku ducaynaynaa waxaa quruxda badan ee joogtaan Ilaahay idiin siyaadiyo dalag iyo duunyaba.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha inagu guuleeyo xilka innaga oo wax fiican doonayna.
Waxaa kaloo yimid farsamooyin kalea la barto innagu aynaan garanayno. Warqadaha intoo lagaa qaataa la jeexjeexaa, irekoobskaa meesha ka baxaya, warqadaadii oo lagaa qaataa la jeexjeexaya hantoon meeshaba imanayn. Waa saa ka taxadira horta.
Intaa u soo maray mahad baan idiin celinaynaa, waad mahadsan tihiin.
Waxaan maanta aan sahan u nahay ood sahankaysa degteen caasimaddan maxay Ruqi inay soo dhowayso xisbiga Waddani.
Walaalayaal, waxaynu iga mahadnaqaynaa sidii quruxda badneed ee sharafta badnayd eed noogu soo dhowayseen degmada Ruqi iyo sidaad noo marti qaadeen ee sharafta lahayd. Waana tu muddo dambe laga sheekayn doono. Maanta uma joogno, magaranaysaa, muu bilaabin maxaa kaambeynkii.
Gudoomiye ku-xigeenka koobaad xisbiga mucaaradka ee Wadani, Abubakar Xuseen Miicaad Shiina Dheere, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Calaw Cabdi, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay.
Mar iyo laba waannu ku soo noqonaynaa, aad baannu halkan uga hadli doonnaa, wax badanna waaynu taabsiin doonnaa, laakiinse saaad noo sharafteen ee maxayday lahayd milgaha lahayd ee sharafta ku dheenayd ee halkaas aad nagu marti qaadeen aanan ka sheekayn karayni. Annagu reer galbeed baa noo beerahani quruxda badane malihine. Maxayday waxaan iniiga maxayday erge iniiga nahay inaad sidaad noo sharafteen reer Ruqiyow aad noogu sharaftaan codkana.
Anigoo ku hadlaya afka salaadiinta, madaxda xisbiga iyo martida kaleba, dhammaantiin waxaan ilaahay Ilaahay ha idinka jasaayi siiyo. Waa munaasabad aan la ilaawi karin. Waxaa la yidhaahaa gob iyo xaalkeed. Reer Ruqi, aniga iyo Ruqi kolleyto xisbiga marka laga yimaado, mar anoo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga u sharaxan, Ilaahay idinkii haddaan waan guulaysananana, markaan guulaysanno waxaan rajaynayaa aniyo Ruqi inaannu mataano noqonno. Horena waannu ahayn.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbire, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.